Cabdisaaq intaa ilaa khalad buu sameey, cididaa iska geed oo khalad buu sameey. Tolkaa oo lalaynayo saad yeeli lahayd buu yeelay, siduu nin rag yeeli lahaa dee maa nacaskaalo ku dari maayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan, dad badan baa ila soo hadlay oo su'aalay weydiiyey ah: waa adigan Buuni ka difaacaya Jaamac Shabeelle, ma garab baad noqotay Kulmiyaha? Taasay u kaliftay mar labaad inaan hadlo. Taariikhdu maanta waxa weeye 13 August ama bishii sideedaad, Arbaca, 2025. Mar labaad inaan soo hadlo waxay u kalifay su'aalaha dad badan ay soo weydiiyeen, telefoonka iga soo weydiiyeen. Waan warkaygu waa cadiya, aniga dhayadan ka caddaynaya. 48kii saacadood u dambeeyey Buuni waan arkay cidda u jawaabaysa. Social media active baan waa ku jira, ilaa commentskaan eega, markaasuu dadka qiimeeya. Kulmiye Kulmiye u jawaabaya, I don't mind, waxba uma arka anigu, dhib uma arko. Sidii shalayba egas wasiir Cabdiweli ugu jawaabayay maxay de Buuni aanan dhib ugu arkayn, ayaana ta Buunina dhib ugu arkayn oo Kulmiyeys haysto maan u arkaya. Inay heshiiyaan oo saxalbaxaanna waan jeclahay, waanu garaba noqon Kulmiye, because rajaan ka qabaayo xisbiga ugu daacadsan ee Somalilandnimada ka daacaddaa baan qabaa inuu yahay. Dadaan huwanta iyo cadowga Somaliland ku shaqaysan karna inay hormuud ka ahaayeen bilow ilaa dhammaad ayaan qabaa. Maxamed Kaahina horaanu sheego ku noqon maayo, oo dee waa oday reer Somaliland oo tacabtan gashadayoo taariikhdiisii uu lahaa ee isaga oo dhallinyaro ah oo sarkaal oo gaadhi cad wato oo la ilaalinayo oo madaxa uu ka doortay duurka iyo hayjadayna ogeynaya aanay waxba oolin. Fili maayo maanta uu gaadhay, ma garanaysaa, halkuu doonayey inuu khasaarinayo, fili maayo, u fili maayo. Almuhiim, Kulmiye Kulmiye u jawaabaya u kala hiilin maayo. Markaan kuwaa u kala hiiliyo ayaan garab noqda. Haddii gar laga dhiibtana waanu garqaadi lahaa. Haddaan maanta Hargeysa joogana waan ka shaqayn lahaa maslaxadooda, laakiin nasiib darra waana joogin. Maanta waxaan u hadlayaa dadkii hadlayay baan eegayay, shakhsiyaadka aan sheegay mooyaane inta kale oo dhami xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisii iyo Kaah bay ahaayeen, oo weliba qaar qabyaalo kusoo gabanayaan iska dhigeen Maxamed Kaahina isku reeriyiin. Haddaba garat, laakiin calankoodii dee aan aqaanay iyo halkii ku daba leeyihin oo aan isu kay qarin karin, aanay dhuuman karin. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, isuma dhuuman karno. Waxaa intaa dheerayd oo xisbiga Waddan iyo Kaah dheerayd qaar dibaddaba Somaliland ka ahayn inay Buuni la dagaalamayeen. Waxay kula dagaalamayeen daan waan garanaya. Jigjiga iyo Ogaadeenkan jooga ka mid aha, ilaa commentskaan akhriyay, huwantii baa ka mid ahayd, Soomaalidii kalaa ka mid ahayd. Saamayntuu leeyahayna way banaysa. Jaamac Shabeelkaasaa ka mid ahaa dee huwana oo caayayey Habarawal ku lahaa dhowaan bay hayde. Dad aan Sheekh Saxaaq dhalina Oramo ah baa jooga. Horta Oramadu cay maahee, waa laandheeraha Afrika. Qabaa'ilka Afrikaanka ah, dhowr iyo kontonka dowladeed Afrika, labada qabiile ugu faraha badan la mid ahaan weeyaan. Haddaanan qaldanayn, waa Xawsa iyo Oromo, labada qabiile Afrika ugu faraha badan leh. Markaa reerkii ugu faraha badnaa soo Afrikaba ninka caawi yaqaana waa nimaan habeen jirin caqli ku jirin. Oromo waa laandheere. Isagu se siduu ujeeda haddaanu raaco wuxuu ka dhigaya inaanaan dhiig wadaagin. Taasaan ka garqaadaya. War ma waxaanaan dhiig wadaagin ninka walaalkii oo la dilayo, baadil lagu dilayo, kii dilaya basaaska u ah? Markaasaa hadalkaasi khuseeya mise ka laga baqanayo ee cadowga Somaliland oo dhami ka baqanayo? Cadowga Somaliland oo dhami Muuse Bixiyo Habar Awal tar ka baqanaya. Anigaa huba. Waxaanu ku wada soconaana waa intaa, wax kaloo noo dhexeeya ma jiro. Waxaan walaalkay iyo in adeerkay oo aanu isgaranayno, cid walba iska dhowra kaga tegey waa intaa. Waxaa inoo sheegaya intaa prime ministerka inoo sheegayo maalintii hore doorashadu aanay dhicin, wuxuu yidhi kuwa soo socdaan isku fikirnay.
Fiqi baa inoo sheegay ilaa kuwa imika yimaan isku fikirnahay. Prime ministerka baa dhowaan hadlay, wuxuu yidhi sanadkii hore maanaa nasanay ina bixi joogay, laakiin kanaan nasanna. Markhaatigu dee wuu inoo dhacayaa, intii caqlilina u arkaysa. Waxaana kala kaxeeyey ee hayb nagu kala kaxeeyey, qaar aanu hayb wadaagno, waa afkaarta. Habaroo walla nin kale cay ka dhigaya, ma waxaad u noqotay maxay day afayeenow? Afayeenow ma nihina. Habarowal waa salkay ku fadhida Somaliland. Hadday maanta mucaaradaan oo wixii tolkay samaynayey ay sameeyaan, ayagoo gardaran ay samaynayeen, ayagoo baadil ku soconaya, gardar ku soconaya, sharci darro ku soconaya ay samaynayeen, hadday kuwani maanta sameeyaanna, wallahi inay Somaliland saacada jiray bay ku dhaaran maayo. Maalintay cashuurta yar ee maxayday Hargeysa ee ay la murmayeen ina Axmed Mooge waa la dareemay, iyagoo weliba aan ku wada soconay in yaroo koobana oo dhalinyaro una oo aan ka iman guryaha taladu ka imanayo dadka waxgalka ee waxgaradka ah. Hargeysa majoritigeedii iyo Berbera iyo Wajaalo dekadii qalaleyd, Gabiley iyo Sheekh, intaa hadday maanta yidhaahdaan no, dee Somaliland way staag, mushaar la heli maayo, laba kala socon maayaan. Si anagu kula talin mayno oo dalkaa inaga burburaya in mucaaradadooda halkaa gaadhana ma doonayno. Waynala wada degaysaa doonidu, laakiin waxbaan tusaalaynaya. Marka Habarowal hadday dhiig noqotona waa la sukaayo dilaya, waa walaaladayo. Hadday xaqiiqiga aan idin taabsiiyena waa salkay ku fadhiisanaysa Somaliland. Ninkii caaya, ninkii nacebow, aday kuu taala, laakiin xaqiiqdu waa taa, runtu waa taa kor taalla. Jaamac Shabeelow tusaale u bixinaya. Jaamac waxba mar dambe hore la hadlo, mar dambe la hadli maaye. Warma ninka Arab oo lagu soo duulay, ila waa walaaladii Arab, anna waa walaaladay, oo 100 iyo something maati u badan laga dilay, oo aynu qoryihii iyo raggii ka dilay dowladdoodii ay tahay, oo deegaan lagu dilayo, oo dumarkii iyo carruurtii ay la socotay malqacadii iyo guryihii gurayaan ay gubayaan. Warma ninka waxaasoo dhan arkayay u muuqan waayeen ee Ciidagalo usoo waxaa ka xanaaqay oo usoo gurmado 7 meydi ka yihiin iyo 8 mid ahaan arkayey, ee haddana kuwii baadilka ku socday soo raacay. Warma ninkaasaa hadalku leeyahay dhiigisuba kaaya yaallo uu taabanayaayo, ma isagaa isu gabyaya mise kuwan uu gabyaya? Isu maahmaahe baa layidhi, looma maahmaaho. Jaamac Shabeel markuu leeyahay dhiig ma wadaagno, adigaan hubaa inaynaan dhiig wadaagin, waayo ilaa heerkaa maad gaadheen. Haddaynu dhiig wadaagno, kuwaasaanu se dhiig wadaagna aad caayso, wax naga dhexeeya la isku haydilaya. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, ilmaadeerayaal, inta Kaah iyo inta Wadani marka laga tago, inta la dagaalamaysa Buuniyeen ka hadlaya waa inaan Somalilandba bannaanka ka aho inay duntayn baa ba'do jecel. Hadalkaa Buunina wax badan buu iftiimiyey, saamayntiisuu iftiimiyey, raganimadiisuu iftiimiyey, cid wax layskaga tiranay inuu yahaa buu iftiimiyey. Aniguse kuwii su'aalaha soo weydiiyow Kulmiye u kala helin maayo. Haddii laakiin gartooda la ii dhibo, waan u garqaadi lahaa, cadaalad baan ugu garqaadi lahaa, iyo magaranaysaa intii dee magaranaysaa aqoontaydu tahay oo aanan waxba dhaafsiisanayn ayaan ugu garqaadi. Maxamed iyo Muuse nima kala xigaan abtirsiin. Hadday taariikh noqotaan, labaduba taarikh bay dalka ku leeyihin. Kuwa joonsan habeen walba hadal haya Muusow, intaasaan idiin sheegaya. Iyagana waxaan leeyahay su'aashii waan idinka jawaabo, public baan kaga jawaabo. Anigu qaar baa igu dhameed Garxajis maxaad Yusra u leedahay, maanaa u bixiyey. Anigu Garxajis dee Sheekh Isxaaq baan ahay, Garxajis Yusra ma yihi. Garxajis gala dagaalka ku xisaabtamay uu leeyahay waa annaga, dee anuu ma yihi. Garxajis prime ministerka ogaadeene gacanyaraa u ah maxay dee Xasan Sheekh oo ku xisaabtamay uu leeyahay ulaal ka dhiganaya, dee anigu ma yihi. Qabiilkaygu waa Somaliland. Haddii laga tagana Garxajis Sheekh Isxaaq baan ahay, ma yihi Garxajis Dhaabo Dhubbo Yusra Harti Timro ma yihi anigu. Intaasi jawaab idinku filan ma filaya. Wixii dambe waan isaga iman doonaa.